Shirkan oo magaalada Nairobi ee waddankani Kenya uu kusoo xiray gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo maayarada magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada ee uu ka socdo ama uu ka shaqeynayo mashruuca Nagaad, oo ah mashruuc ku saabsan horumarinta magaalooyinka, iyo sidoo kale mashruuca kale ee SCRB oo ay maalgeliso Bangiga Adduunka. Shirkan oo ay sidoo kale ka qayb galeen madaxda hay'adda Sodma ayaa waxaa maanta si gaar ah diiradda loogu saaray ka hortagga masiibooyinka iyo in weliba bixinta digniinaha halis wadareedka, oo ah in bulshada Soomaaliyeed ay hesho digniino hordhac ah ka hor inta aysan masiibada dhicin, iyo weliba sidii looga faa'iideysan lahaa teknolojiyadda casriga ah ee la xiriirta ka hortagga halis wadareedka, kaasi oo loo qabtay magaalada tan Nairobi. Hay'adda Sodma ayaa madasha kusoo bandhigtay hanaanka helidda macluumaadka la xiriira ka hortagga masiibooyinka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Cabdinuur Axmed ayaa tilmaamay in hay'adaha dowladdu ay ka dhexeyso wada shaqeyn guuda.
Madasha halkan fadhido, anigoo salaamayo wasiirada wasaaradda howlaha guud, isgaarsiinta maamul goboleedyada, mayarada naga soo kasoo qaybgalay shirkan, toddobada mayar iyo marti sharafta halkan joogta, World Bank, deeqbixiyaasha, waxaan halkan idinka mahad celinayaa waqtiga aan isla qaadanay oo muddada 4ta beri aan wada joognay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa dadka soo abaabulay shirkan oo World Bank ay ka mid yihiin iyo deeqbixiyaasha. Waxaan rajaynayaa inaan isbarasho fiican isbaranay, cilmi badan kala qaadanay, in aan mataqaanaa maanta ee fursad noo noqotay in mayarada lasu keena iyo wasaaradihii mataqaanaa maamul goboleedyada iyo wasaaraddii weyneeda howlaha guud oo dowladda federaalka. Tan waxay didiilo u tahay iyo tusaale in ay dowladda isla shaqaynayso. Waxaan halkan farayaa dadka deeqbixiyaasha ha ahaadaan mase dadka kaloo xunka geynayo inay dowladda kala socoto. Dowladda ma kala socoto, dowladda waa isku far, waa isku hadal, waa isku waqti.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xusay in Sodma ay markasta ka shaqeynayso in bulshada Soomaaliyeed ay hesho digniino hordhaca ka hor inta aysan masiibadu gaarin.
Waxaan u mahad celinayaa World Bank oo runtii Soomaaliya aan marna ka daalin. Dabcan markaan saa leeyahay waxay tahay Soomaaliyadii hore oo annagu intaana dhalana way la shaqaynayeen, qolada hadda joogtana aaday noola shaqeeyaan. Marka labada mashruuc oo runtii hadda lagu celceliyey oo midna uu Maxamed uu madax ka yahay, mid kalentona Tawane iyo raggaasay wasaaradda finance wadaan iyo wasaaradda public worka, runtii wuxuu noqday mashaariicda ugu muhiimsan oo runtii faa'iido weyn ummadda Soomaaliyeed u samaysay. Dabcan waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo runtii haddaysan leadershipada oo ama ragga hogaaminaya mashaariicdaas aysan ahaynina, runtii waxaan aaminsanahay meeshuu soo gaaray sooma gaarin. Marka hal mar runtii ila mahad celisha raggaas aad iyo aad. Dabcan annaga Sodma ahaan waxaan u malaynayaa wax kasta oo socdo dhexdan uga naala. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay arrimaha early warningka iyo say muhiim u tahay, iyo dabcan adduunyadu say horumar u samaynayso oo maalin kasta ah loo helayo qaab lagu ogaado waxyaabaha dhaci karo iyo waxyaabaha soo socdo oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano. Dabcan annagu maadaama aan tabaryarnahay oo aanan runtii dadka haddii dhibaato dhacdaahay aanan waxba u qaban karin, marmarka qaar hawsha la qabanayo ay culus tahay, waxaa fiican inaan marka hore uga digno oo aysan dadku dhibaatada intay soo gaarin ay ogaadaan oo xoolahooda ay kala baxaan oo ay naftooda kala cararaan. Runtii taasaana muhiima. Dabcan meel cad ka qaadi mayno. Runtii waxaan u malaynayaa hadda early warning systems noo samaysan. Mayrwatiin ayaa hadda sheegay. Dabcan arrinta noogu dareedona soo martay waxay aheeday ilniinadii oo runtii fatahaad xooggan ugu keentay. Maalintaas ay dhacayso Mayrotiin waa la joogaa, aniga Baydhabaan la joogaa. Runtii maalintii bilaabanayso 3 bilood ka horaan bilownay.
Ka digista iyo in loo doodan lahaado. Dabcan ummadayno runtii aan weli gaarin laftikeeda oo aan mamarka qaar ka digistaanka aanan fahmin iyo dabcan mamarka qaar dadku meel ay u cararaan uma yaqaanaan. Maxaa yeelay qofka haddaysan dee aadan u diyaarin meesha uu aadi lahaa, dee meeshii kaan bixi karin. Marka dabcan waxaa dhib ayaa ka dhacay arrintaasoo runtii ilana dhibaato weyn ay gaarsiisay wadanka guud ahaan, khaasatan gobollada qaar oo magaalada Baydhabo ay ku jirto. Annaga marka maxaa nala gudboon? Dabcan waxyaabo badan oo hadda halkaa lagu soo bandhigay oo annaga ama loo qabta magaalooyinka ama dalka loo qabta infrastructure ah, haddaanan runtii aanan loo diyaar garoobin oo ay wax yaroo biyaa naga qaadaan ama aan qaabka loo maaray lahay aanan kolley aanan ka waxaysanin, dabcan way naga halaabaysaa. Marka dabcan waxaan doonaynaa, dabcan waan ka faa'iidaysan doonaa, dabcan macluumaadkana la siiyana waan qaadan doonaa. Adduunyada horu martay oo satellite kale oo AI-da leh oo kulli lene, dabcan marmarka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabo yaryaroo hadda maanta waxaana la tusaayay program yaroo $100 xataa gaarayo oo aan lacag badan aan haynin. Marka annaga laftigeena inaan isbarno waaye, inaan programyada annagu wax yar oo kamida soo gadan karno, aan isticmaali karno, ka faa'iidaysan karno. Marka waxaan rabnaa ama guryaha la dhisayo, dabcan laga dhisayo meelaha biyomareennada ah, meelaha aan loo baahnayn, waxaasoo dhan inaan iska kaashano. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Isumaatinkan wuxuu ahaa isumaatin aada u fiican, isumaatin lagu tashtay, runtii wax lagu fahmay. Maayarada aan runtii shaqada ku jiro iyo runtii wasiiradana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha guud oo wasaaradda howlaha guud nagala joogana runtii oo madaalayaasha ahna iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.